Cabdow Yantaar waa qof waayeel ah oo da' ah, kaas oo ku nool gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Aabbahan waayeelka ayaan haysadayn wax owlaad ah oo usu dhali, taas oo micnaheedu eta wiilaaw. Sidoo kale mahaysada cid daryeelasa, mayna ku noolyahay minin usu shaliintis. Sidaa dartiya iyo may insa bandhigiday bulshada ku nool caalamka ina usoo kaalmeeyaan aabbahan iyo baahadis kasoo jawaaban si degdeg ah. Bulshaweynta ka hiriyan telefishinka caalamiga SBTV oo ku noolyan dalka dibadis, waxaana baahada si degdeg ah kasoo jawaabay Maama Iishi Enow iyo wiil dhalinyaro ah oo ka gaabsaday in magacyo la shaaciyo. Waxaana soo deersiyana lacag diirasa 150 doolarka Maraykanka, taas oo ka dhigadaw afraad iyo xaqul iid. Aabbahan waayeelka oonan haysadayna wax ilmo oo USA daryeelaan iyo anka mahad celiy ciddiisa garab istaagtii oonan safidisi kaalmada lacageed, mayna sheeg.
Iisha Abdi Enow oo reer Awsheeg Nuur eh, anigoo Abdi Aadan Ibraahim eh, reer Awsheeg Murjaan eh, yaab baase $50 iisoo dhiibti. Ammaanadii adis iin dhiibti yakiinka mahadii, anigoo reer Awsheeg Murjaan eh. Intii Ameerika roogto Ilaahay udurka ku wareejiyey, intii ilmoojo eena Allah fiyo waay wali dhagadaan kor Allah ku weela saam seember sida waa salaamintiin salaamullaahi. Soo dhiibti rasuulka suubanaay Allah gaarsiiyo, udurka badahay in midig Allah ka raasiyo. Meeshii intii ummad aan hadal makasaaw Ilaahay ha barakeeyo intii ummadda soo way isu korsadaa kabyo moogi kuleel jo allama tus way isu korsadoo hay wal keer qaba allehan ku weela. Udurka badahay in midig ma aragaw. Sheekh Cabdiqaadir haddii diidaan dadka barjiyay diidaan, laakiin anagoo soo magantiidka jirna Sheekh Cabdiqaadir waay, ani Sheekh Murjaan aboogay waay. Ii dambe waalidkii Allah dhaafo jaabkii kii Aboo Hureyri Allah ka dhoko $100.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.